Hay'adda Cunnada Adduunka ee WFP ayaa joojisay raashin qaybintii ay ka waday magaalooyinka Kombolcha iyo Dessie ee dalka Itoobiya kadib markii la bililiqaystay sahaydii shaqaalaha ayna la kulmeen hanjabaado, sida ay Qaramada Midoobay sheegtay. Ciidamada Itoobiya ayaa dhowaan dib ula wareegay gacan ku haynta labadan magaalo oo ay ka qabsadeen ciidamada Tigreega ee kacdoonka ku wada, sida ay dowladdu sheegtay. Afhayeen u hadla Qaramada Midoobay oo lagu magacaabo Stephen ayaa sheegay in laga xaday lagana bililiqaystay raashin aad u badan oo ay ku jiraan nafaqada carruurta. Dhacdadan ayaa laga diiwaangeliyay magaalada Kombolcha ee gobolka Amxaarada. Xatooyada yar ee cuntada ayaa isu beddeshay bililiqo ballaaran oo loo geystay bakhaaradii ku yaalay Kombolcha maalmihii la soo dhaafay, sida ay sheegeen xubno ka tirsan ciidamada Tigray iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka. Stephen ayaa sidan sheegay: Waxa aan la aqbali karin dhibaatooyinka noocan oo kale ah oo ay ciidamada qalabka sida ay ku hayaan shaqaalaha samafalka. Waxa ay wiiqaysaa awoodda Qaramada Midoobay iyo dhammaan saaxiibadeena bini'aadantinimo sida ay gargaarka u gaarsiiyaan marka loo baahdo, ayuu raaciyay hadalkiisa. Dhacdooyinkani waxa ay sii xumayn doonaan nafaqo xumada, waxa ay sii dheerayn doonaan haqab-beelka cuntada ee waqooyiga Itoobiya, halkaas oo lagu qiyaasay 9.4 milyan oo qof oo ku nool gobolka Tigray, Amxaarada iyo Canfarta ay u baahan yihiin gargaar cunto oo degdeg ah, ayuu hadalkiisa ku daray. Saddex baabuur oo WFP loo adeegsan jiray howlaha bini'aadantinimo ee Amxaarada ayaa waxaa amar ku bixiyay ciidamada militariga ah, waxayna u isticmaaleen ujeedooyinkooda toddobaadkan. Stephen ayaa sidoo kale sheegay, isagoo cambaareeyay shilalkaas, wuxuuna ugu baaqay dhammaan dhinacyada isu haya in ay ixtiraamaan oo ay ilaaliyaan shaqaalaha gargaarka bini'aadantinimo. Dagaalka sanadlaha ah ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo hoggaanka gobolka waqooyiga ee Tigray ayaa waxaa ku dhintay kumanaan kun oo qof oo rayid ah, malaayiin kalena waxa ay ku qasbeen in ay ka barakacaan guryahooda. Maxamed Cabdiraxmaan Dhuubane, wararka warbaahinta Sahal Cable TV.